Xukuumadda Somalilan ayaa ka hadashay wararka sheegaya in hawada Somalilan lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Maareeyaha hay-adda duulista madaarada Somalilan, duuliye sare Maxamed Cabdi Rodol, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in hawada Somalilan lagu wareejinayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay hawadii Somalilan iyo Soomaaliya ay la soo wareegtay ama la soo wareegi doonto, ayadoo oon laga wada tashan lagana heshiin arrintaasi, sida ku xusan heshiisyadii Istanbul 1 iyo Istanbul 2 ee ay dowladaha Soomaaliya iyo Somalilan ay kala saxeexdeen. Heshiisyada oo dhinaca Soomaaliya ka socon waayey arrintaasi maamulka hawada oo keeni doonta karta khalkhal iyo jaawareer, mas-uuliyaddeedana dusha ay ka fuuli doonto ciddii heshiiskaa ka baxday oo ah xukuumadda Soomaaliya, keo dowladaha dariska ah iyo cid walba oo danaynaysa nabadgelyada iyo hab u socodka duulimaadyada mandaqadda. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan marnaba Somalilan oggolaan doonin in hawadeeda meel kale laga maamulo.
Maareeyahay warbaahintu weydiisay haddii ay dhacdo in hawada Somalilan lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya, bal tallaabada xigta ay qaadayaan ka Somalilan ahaan, waxa uu ku jawaabay:
Horta sidii aan warbixintaba ku sheegay, haddii heshiisyo horaa jiray Istanbul 1, Istanbul 2, marka waxayd wadatashi bay wax waliba ku fiican yihiin, waana dhab weyn inay xafladaynayaan oo xaq bay u leeyihiin dee qudhowdu, ila waxaa laga maamulayay Nairobi iyo meel kale. Laakiinse qaladka tay ku sameeyeen waxa weeyaan, innanka qudheenna qalab baa laynoo keenayaa la filaayo ilaa iyo December ay dhiinkeeda inuu dhammaado oo innakuna ayna ku heshiin. Marka diyaaradahuna meel qura ma mari karayaan oo 100 waddan bay ka gudbayaan. Marka qawaaniintooda inaa la dhammeeyo oo lagula socdo, waayo diyaaraddu intay hawada xaggaa Soomaaliya ka timaado un break qaadan mayso, ilaan Somaliland bay dul maraysa. Marka wixii lagu heshiiyey ayay ka baxeen, inkastoon hubo inaan weli qalabkoodu dhammaynayno bilaabayn, laakiinse Ilaahay idinkii waxaanu rajaynaynaa in ay ku soo noqdaan saaxadda wadahadalka oo qoladan ICAO baana noo dhaxaysa. Markaa dee waa haddii laakiinse uu afduub dhaco, dee waxaa imanaya khalkhal iyo jahawareer xaggii hawada ah. Somalilan hawadeedana ayadaa iska leh, dusheeda ayadaa iska leh, maamulkeeda ayadaa iska leh, ayadaa fasixi karta kii dusheeda maraya iyo kii. Laakiinse mar walba anuu qacmo furan baan kusoo dhaweynayaa haddii wadahadal iyo sidii hore iyo sawaabkii lagu soo noqonayo. Laakiinse taa dee waanu caddaynaynaa qaladkaa dhacay oo wixii lagu heshiiyey ahaa.
Maamulka hawada ayaa tan iyo burburkii Soomaaliya waxaa gacanta ku haysay Qaramada Midoobay, iyadoo xukuumadda Somalilan ay dhowr jeer ku celcelisay inay Somalilan gaarkeeda u maamulanayso hawadeeda, isla markaasina ay Somalilan iyo Soomaaliya ay kulamo ku saabsan arrimaha hawada ay yeesheen. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.